Ganacsigii xilli dagaalka ku bulaalay ee Turkiga uu la lahaa Moscow ayaa maanta qaaday tallaabo dib u garasho oo weyn, iyada oo la xaqiijiyey in saddexda bangi ee ugu dambaysa ee weli aqbala kaararka lacagta ee Mir ee Ruushka ay joojinayaan kadib cadaadis kaga yimid Washington. Mir waa adeeg Ruushka uu sameeyey in uu beddel u noqdo adeegyada Visa iyo Mastercard ee caalamiga ah. Labadan shirkad ayaa ka joojiyey inay adeegsadaan bangiyada Ruushka kadib duulaankii Ukraine. Go'aanka bangiyada Turki ayaa yimid kadib toddobaadyo digniin cad ah oo Maraykanka uu ugu jeediyey Turkiga, oo ay xuluufo ku yihiin NATO, inay xadido xiriirka dhaqaale ee kala dhexeeya Ruushka ama wajahdo halista cunaqabataynta. Waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa toddobaadkii tegey sheegtay in bangiyada Turkiga ee la shaqaynta kaararka lacagta ee bangiga Mir ee Ruushka ay halis ugu jiraan inay taageeraan dadaalada Ruushka uu kaga baxsanayo cunaqabataynada. Laba bangi oo Turkiga ah oo gaar loo leeyahay oo bilaabay inay aqbalaan kaararka Mir kadib markii uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu bishii Agasti la kulmay dhiggiisa Ruushka Putin ayaa joojiyey horaantii bishan. Hase yeeshee, saddex bangi oo dowladda ay leedahay oo kala ah Halkbank, Vakıfbank iyo Ziraat Bank ayaa weli shaqaynaya kaararka Mir. Sarkaal sare oo Turki ah ma sheegin xilliga ay dadka Ruushka awoodi doonin inay kaararkooda ku isticmaalaan Turkiga. Saddexda bangi weli waxay ku howlan yihiin bixinta lacagaha taagan, balse waxaa gooyeen taariikh ay ku joojinayaan, ayuu yidhi sarkaalka oo codsaday inaan la magacaabin sababo la xidhiira in saddexda bangi aysan weli si rasmi ah ugu dhawaaqin.